Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta si weyn looga xusay sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay maalinkii Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Waxaana munaasabadda xuskaasi kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo uu horkacayo wasiirka kheyraadka biyaha. Waxaa munaasabadda 18-ka May ka qabsoontay garoonka kubadda cagta galbeedka magaalada Laascaanood ee Cabdi Bile Cabdi, waxaana kasoo qayb galay bulshaweynta qaybaheeda kala duwan, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaas.
Waxaa farxad weynii ah maanta dadweynihii degmada deganaa ama gobolka Sool inay sida yaab kale uga soo qayb galeen, iyagoo ciyaaraha kala noocaa ku ciyaaraya halkan oo qolo waliba tay taqaana ay ciyaarayso. Waxaan leeyahay diiwaangelintana sidaasaynu u ciyaari doonaa iyo nabadgelyada aynu maanta haysanno. Shacabka waxaa lagu baaqayaa inaad halkaa ka sii wadaan oo wixii dhibaato keenaya inaga ilaalisaan, sida aad u qaadateen nabadgelyada ee doorba doorka ka dambeeya ay Laascaanood si habiya nabadgelyada uga dhacayso. 18-ka Mey waa maalintii qarnimada Somaliland.
Qodobka ugu horreeyaan doonaya reer Soolow waxaa weeye, kow, inaan idinku baraarujiyo inaad u diyaargarowdaan inaad la tartantaan dadka kale ee aad leedihiin, mataqaanaa qarankan iyo dalkan aad wada leedihiin. Waxaa loo dareeri doonaa maalin dhow doorashooyin. Doorashooyinkan waxaa geli doona dadka isdiiwaan geliya. Qofka hadduu isdiiwaan geliyo, waxaa la ogaanayaa xuquuqda uu ku leeyahay qaranka, waxa uu helayaa sabka uu ku leeyahay dadka uu ku leeyahay, dalka uu ku leeyahay uu helayaa.
In gobollada aad number two u gasheen maanta, waxaan isleeyahay wankaad gasheen. Sanadkii ugu dambeeyey ee uu soo gebagabeeyey inuu xilka uusan sii wadin ee halkaa kaga dego, wuxuu aad arkayseen miis kasta u garaacay, dowlado badan oo saaxiibadiisa u tagay, wax walba soo qabtay inuu uga tago dhallinyarada tahriibaysa shaqa abuur.
Waxaa iyadana ku jirta waxqabadka biyaha oo iyadana Laascaanood si dhaqsa ah qorshihii biyo saamintu dhammaaday oo dhaqso biyo loo soo gelin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Taana waa idinku bishaaraynaynaa. Waxaan markaa intaa uga baxayaa, door horoo halkan aan imina waxaan arkay odayaal badan iyo dad badan iyo soo dhoweyn fara badan oo gobolka nalagu soo dhoweeyey. Waxaa muuqatay inaynu maanta meel u wada jeesannay, haddaynu nahay dadka reer Sool iyo dadka gaar ahaan reer Laascaanood, inaynu xagga Somaliland u wada jeesannay. Muddo fara badan tafaraaruq baa ina dilay oo wax badan inaga lumiyey iyo kala jeed. Maanta meel baynu u wada jeesannay, dhinaca Somaliland baynu u wada jeesannay. Dhinaca Somalilandna waxyaabaha ka jira waa inaynu la soconnaa.
Dhinaca kale, waxaa maanta magaalada Laascaanood ka dhacay rabshado looga soo horjeedo xuska 18-ka Mey. Ciidamada ammaanka Laascaanood iyo dadka rabshadahan waday ayaa waxaa dhex maray gacanka hadal sababay khasaaro nafeed. Qaar ka mid ah dhaawacyada oo la geeyey cisbitaalka Almanhal ee Laascaanood ayaa TV-ga Somali News waxaa uga waramay Doctor Cabdimajiid Xuseen Sugile oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee ka howlgala cisbitaalkani.
Nin oo dhaawaca oo ugu daran yahay hal case oo xabaddu ay feeraha ka dhacday, xiidada waaweyn ee wadnahana ay macnihii saameyn ku yeelatay, oo runtii aada u ildaran. Ilaa iminka waan la tacaalaynaa. Caseska kale ee la keenay iyagu way la dirnaayeen oo aada uma ildarnayn. Intaan ka sheegi karaa.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.